Halkan waa magaalada Mombasa, caasimadda labaad ee dalka Kenya. Halkan waa xaafadda Bondeni ay Soomaalida kaga nooshahay magaaladan. Mombasa waa magaalo qadiimi ah, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu dalxiiska badan dalka Kenya. Waa magaalo jasiirad ah, waxaana ku hareeraysan badda Indian Ocean. Soomaalida waxay magaaladan ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, inkastoo ay Mombasa u badan yihiin Soomaali danyar ah. Mombasa waa magaalo nolol jaban marka la barbar dhigo magaalada Nairobi. Suuqa Marikiti oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee dalkan ayaan waxaan kula kulmay dhowr ganacsato, iyagoo iiga warramay nolosha magaaladan iyo xaalka Soomaalida.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abubakar. Waxaan joogaa Mombasa, Mombasa, Kenya. Waxaan ka shaqeeyaa suuqan la yidhaahdo Mackinnon Market, suuqa Marikiti. Waxaana alaabtana meesha ku gadaa spiceskan, mabuyahan iyo korooshadan, cashewnutka iyo alaabtan oo idana meesha ku gadgadaa. Wallahi ganacsiga magaaladan, alxamdulilah, maasha Allah, irsaaqaden waa ka helnaa. Wax walba oo isheego muhiim waxaa ah, haddii aad meel furato, waxaa habboon inaa Ilaahay oo isheeg xilka saaratid, horaan u sii soconi haddaa Ilaahay xilka saarato oo wakiilka Ilaahay ka dhigato. Wallahi nolosha guud magaalada Mombasa waxaa waaye waa iska fiican tahay. Mararka qaarkooda waxaa waaye nolosha waa iska dhexdhexaad, mararka qaarkooda waxaa waaye isku ay alxamdulilah. Ilaahay aan ku xamdiinaynaa, maasha. Mombasa waxaan joogaa ugu yaraan 7 sano, 8 sano meelahaas oo kaleetaa joogaa. Wallahi isku waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkooda townka waxaa waaye guryaha labada qol, saddexda qol iyo fadhiga waxaa waaye 30,000, 40,000, 45,000. Meelo qaarkooda laba qol iyo barsadiis waxaa waaye oo majeenka iyo meelaha ku yaalo oo xaafadaha waa 25,000, 30,000.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Awisha Cali. Waxaan joogaa suuqa Marikiti. Qudaaraan gadaa. Alxamdulilah. Inkastoo becsharada sidii hore ma ah, laakiin waa un joognaa, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahaa Maxamed Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ku noolahay Mombasa. Waxaan ka shaqeeyaa market, suuqliga market.
Dhalinyarada maxay qabtaan markay fasaxa leeyihiin meesha?
Wale dhalinyaradu way kala baxaan, qaarkoodna waxay bartaan, qaarkoodna way shaqaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la lahaa Mheshimiwa Ibrahim Dube. Waa siyaasi magaaladan. Waxaan ka istaagay 2022 xisbiga la lahay UDA-ga. Aan ku istaagay MCA Tononoka. Ma helin, laakiin hadda dowladda leen ku dhex jiraa. Magaaladan maasha Allah Soomaali waa ku badan tahay. Ganacsi badan aan ku leenahay magaaladan. Marikiti hadda ganacsiga ugu badan waa Marikiti, Soomaali aa ku badan, Majengo, Kongowea, marka meel walba dadaa jirta oo dhisma ku dhex jiraan, dadaa clearing, dadaa dukaanle, dukaama ay ka ganacsadaan, dadaa maaragtay day to day activity ogooda waxaa waaye at least khudaar ay gadaan, hilib ay gadaan. Waana 70% oo dhaqaalada magaaladan Soomaaliya revenue magaaladan countyga Soomaaliya laga helaa, because iyuka dhanka cashuurta dowladda, both county and national level, dadkii oo magaalada lacagta dhaqaale bixiyo kuwaay. Dadka dhismo ku jiraan oo guryaal fiican dhisayin oo maaragtay investment, big project investment oo dukaama iyo hoteela ku leh waa Soomaali. Marka magaaladana waxaa muhiim u tahay intaan ka muuqnano. Maasha Allah, waxaa jirto guddi lahay Mombasa Somali Community Association. We have our able chairman oo magaciisa lahaa Cabdo Bahaji. Guddigana waxaa waaye waxaa ka kooban yihiin 15 executive or directors. Their main reason kana waxaa waaye intay u shaqeeyaan Soomaali. Wax mushaar aan qaadano ma jirto. Haddana waxaan plan gareynaynaa intaan oo maaragtay office weyn oo hagaajino oon dhul aan raadsano, maasha Allah, oon isbitaal aan ka dhisano, oo waa long term plan waay. Iskuula Soomaali iskaleda, madarasa. There's a lot of activity oo maaragtay anakaasa maaragtay executive ama committee-ga Somali community aan ku hayno, wixii at least Somali community horumarkeeda gaarsan ama wixii oo magaaladan Maaragtay unity of purpose noo keena. Waxaa ka mid ah isbitaal oo at least maaragtay discount price leh oo nin waxba haysanin, qof wax haysto, at least as meesha oo maaragtay medical service uga heli karo.
Ibraahimow, ka waran nolosha magaalada dhinaca cunnada, guryaha, nolosheeda ka waran, qaali miyaa, raqiis miyaa?
Maasha Allah, horta magaaladan waxay maaragtay ay maasha Allah u tahay koona walba martaba masaajida ku yaal. Meesha guriga Ilaahay lagu helo oo lagu cibaado lagu hagaajisano nolosheeda ay fiican tahay. Guriyaashana waa raqiis because waxaa arki two bedroom oo 20,000 ah ama 25,000 ah. Nairobi hadda aad waxaa laga yaabaa guriga inta 40,000 ah, 35,000 ah ama 50,000 ah. Waxay ku xiran tahay the region. Hadda average Kileleshwa iyo Pangani iyo maxaan ku dhahay Parkland iyo Islii hata dhawaanahan qaali ay noqotay. Two, annaga hadda markaan fiirino magaaladan CBD-ga iyo Changamwe-ga ama Nyaliga ama Likoni, meel walba Soomaaliya waa jiraan. Hadda waxaan ka shaqeynayaa si guddiga waxa la lahay database. Waxaan rabnaa insha Allah intaan ogaano tirada Soomaalida magaalada Mombasa, 15,000 miya, 20,000 miya, 50,000 miya. We want to maaragtay consolidate sida maaragtay under our able chairman intaan and at least we know our numbers, because markaa numberkaada hayso oo yani markaa garato meeqa qof aad tahay oo maaragtay you know your number, even you can negotiate politically. Dadka waa dhihi kartaa they have this number, MP ma u istaagayna, MCA ma u istaagayna, dowladaan dhisayna, waxaas kulli waa laga hadli karaa. Midda kalena, Cabdiraxmaan aan ku sheego waxaa waaye, maasha Allah, magaaladan dhalinyaro badan aan qabnaa, dhalinyaro badanna shaqa la'aan waaye. Dumarkeenu waa they are very busy, hardworking, becsharo ay qabaan, waxay rabaan financial support ay u baahan yihiin. Dad waxaa jirto oo shaqaysanaya laakiin oo capital haysan. Marka annaga waxaan rabnaa at least maaragtay intaan maaragtay aan barano dadka becsharo ku jiraan iyo dhalinyarada shaqa haysan intaan shaqa u raadino, whether it is county or national government. Midi kalena waxaa waaye magaalada waa inaan ka muuqnaano politically, socially, economically, because we are the giant of Mombasa ama Kenya. Nairobina waa aragta mala Soomaaliya tiradooda badanta. Marka annaga waxaan rabnaa insha Allah sidii maaragtay Islii community oo Nairobi camal intaan insha Allah la mid noqono oo iyaguna maaragtay qaabka ay ku shaqeynayeen intaan la fadhiistano, because before then waxaan la fadhiisanay Asian community, dadkan oo Hindi aan la fadhiisanay meeshan ay noo sheegeen their program, qaabka ay ku shaqeynayeen, because they are only 2000. Waxay dhaheen annaga 2,000 miya mise 4,000, they have given us their statistics, laakiin waxay dhaheen waan isku duuban lacagaa aruurnaa jirta. Hadda marka hadaa fiiriso, they have their own hospitals, waxay qabaan their own estate, iskuulahooda ay qabaan na waxaa weeye waa aabooda ka shaqeeya 100 years ago. Marka annaga the first question aan isweydiin waxaan leenahay, Soomaali hadday dhaqaale haystaan, because they are rich, maxay ugu haysan isbitaal fiican oo maaragtay people centered? Maxay u haysan school oo people centered oo dadkii masaakiimo oo ama dadkii oo at least Soomaali wax loo qabana? Maxay u haysanin meel at least oo hall leh la isku imaan oo dadka Soomaali isku imaan karaan? Maxay u haysanin qabuur meel dad lagu duugo? Because hadda daa aada Chuda oo kala ama Kikwani Cemetery, meel walba marka la qodo waxaa soo baxa madax ama waxaa soo baxa lafa zamaani. Qof dhintan inta la dhigba ma fiican, diiniya ma fiican, it's not good. Marka waxaan dhahnaa at least waa inaan meel raasana, we have our own maaragtay oo bus oo maaragtay oo janaazadeena lagu qaadi karo, because magaalada habeenii maalin waa la dhimanaa. Meedkaad intaas suurto waa xaq lagu leeyahay, waana muhiim. These are the things ambao or how we want to have as a community a honest discussion, what is the way forward?
Thank you very much.
Casaradii waxaa la aadaa xeebaha, halkaasoo waqti lagu soo qaato, iyadoo dadka qaar ay ku dabaashaan badda. Khudaarta Mombasa waa mid raqiis ah. Dhinaca guryaha, laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa 25,000 oo shilin. Waxyaabaha iga yaabiyey ayaa waxaa ka mid ah dhulka Mombasa waa wada cagaar, inkastoo ay tahay magaalo aad u kulul. Inta aan halkan joogay waxaan deganaa mid ka mid ah hoteelada Soomaalida ugu caansan magaaladan. Cunooyin kala duwan oo aad u macaan, jawi degan, cabitaano ayu nooc iyo maamul wanaagsan ayaan kala kulmay hoteelka Al Yusra. Waa hoteelka ay Soomaalida ku kulmaan waqtiyada fasaxa, waxayna shirarka ku qabsadaan halkan. Haddaba adiga weligaa ma tagtay magaalada Mombasa?